Tirada codadka xisbiga Waddani helay waa 407,908 cod oo u dhiganta 63.92%. Tirada codadka xisbiga Kulmiye helay waa 225,519 cod oo u dhiganta 34.81%. Tirada codadka xisbiga UCID helay waa 4,699 oo u dhiganta 0.74 ama 0.74. Ma jiro xisbi ama urur helay 20% codadka gobol kasta. Sidaa daraaddeed, Komishinka Doorashooyinka Qaranku ee heer qaran wuxuu si rasmiya ugu dhawaaqayaa in natiijada kumeel gaarka ah ee doorashada xisbiyada qaranku ay ku guuleysteen: 1, xisbiga Waddani; 2, ururka Kaah; 3, xisbiga Kulmiye. Halka natiijada kumeel gaarka ah ee doorashada madaxweynaha uu ku guuleystay xisbiga Waddani oo madaxweyne ugu sharaxnaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, halka ku-xigeenka madaxweynaha u sharaxnaa xisbiga Waddani uu ku guuleystay Mudane Maxamed Cali Cabdi Maxamuud.